Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn kaga carooday go'aanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ka dhanka ah xeerka iyo buugga Ciise oo gebi ahaanba si toosa looga mamnuucay deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda waddanka Jabuuti waqti xaadirkan ay bilowday, kuwaasi oo ay doonayso inay ku cadaadiso Somaliland. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Boorame iyo odayaal dhaqan oo waqti xaadirkan ku baxay sidii gebi ahaanba hubka looga dhigi lahaa jabhadda ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Awdal, si gaara duleedka magaalada Boorame. Haddaba sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxay yihiin tallaabooyinka dheeriga ah ee la filaya saacadaha soo aadan inuu qaado, xilli gebi ahaanba si toosa loo bilaabay kala furfuridda jabhadaha hubaysan ee weli aan ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Beesha Ciise iyaduna waxay leedahay waa qasab in xeerka Ciise laga hirgeliyaa magaalada Saylac, laakiin culamaudiinka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee beesha reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale beelaha Samaroon waxay leeyihiin xeerka Ciise waxa uu ka hor imaanayaa qarannimada Somaliland iyo diinta Islaamka, sidaasi daraaddeed macquul ma ahan in xeerkan la hirgeliyo. Waxaan kula wadaagi doonaa doodda arrimahani ku saabsan oo cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay, xilli beesha Samaroon weli ay ku adkaysanayaan go'aankooda ku aadan in gebi ahaanba xeerkaasi aan laga hirgeli karin deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan ayaan daaha kaga qaadi doonaa barnaamijkeena. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale waxa uu weerar afkaa ku qaaday Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Waxa uu yidhi waxay ka timid mid ka mida dalalka ugu liita ee caalamka. Haddaba warbaahinta caalamka oo si weyn u hadlaysa hadalka madaxweyne Trump iyo dowladda Soomaaliya oo wax jawaaba aan laga haynin, xilli Trump uu si bareera marba marka ka dambeysa ugu gafaya qarannimada iyo sidoo kale wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xogaha arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo Ilhaan Cumar oo durba arrintaasi ka falcelisay. Trump miyuu doonayaa Soomaaliya inuu af gebi ahaanba caalamka kaga tirtiro? Maxaase keenay in madaxweynaha Maraykanka 24 sac uu ku mashquulsan yahay dal isaguba dhibaataysan oo dadkiisa ay qaxooti ku yihiin qayb ka mid ah gudaha waddanka Maraykanka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogaha arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale Trump miyay suuragal tahay isagoo doonaya in Somaliland uu aqoonsado in uu ka dhigo Soomaaliya meel bahalagaleena? Warbixin iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan oo qaar ka mid a warbaahinta Israel lagu daabacay ayaan ku hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la xaqiijiyey waqti xaadirkan in uu bixinayo dadaallo xooggan iyo qaabkii loo qaban lahaa shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya in shirka gebi ahaan uu burbur ku dhow yahay. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay diidan yihiin in loo wareejiyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka oo xalaytu Jaziira ku shiray, waxyaabaha kulankaasi laga soo saaray, warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda waddanka Suudaan oo faraha kasii baxaysa. Ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifitaax Al Burhaani waxaa laga qabsaday mariino muhiima iyo magaalooyin ku yaala waqooyi galbeed ee Daarfuur, si gaara gobolka lagu magacaabo Kordofaan. Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Maxaa keenay in ay soo degdegto jabka gaaraya ciidamada militariga Suudaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, xilli dowlado ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo xitaa Maraykanka ay garab taagan yihiin ciidamada Suudaan ee Burhaani uu hogaamiyo, halka Xamiiti Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha Janjaweedka ee RSF isaguna uu garab ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalal ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Jaad iyo dalalka la midka ah. Haddaba dagaalka ka socda Suudaan miyuu yahay dagaal wakaaladeed ay ku dagaalamayaan dowladaha Carabta, kuwa Islaamka iyo Maraykanka? Warbixinno kala duwan iyo falanqeyne ayaan arrimahaasi kaaga hayaa iyo burburka gaaray mar kale ciidamada militariga Suudaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la xaqiijiyey inuu si weyn kaga carooday Go-aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo gebi ahaanba si toosa loogu mamnuucay xeerka iyo buugga Ciise in laga hirgeliyo gudaha deegaano ka tirsan Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu Jabuuti la wadaagay in macquul aysan ahayn in Somaliland loo dumiyo arrinta xeerka Ciise iyo dana ay leedahay dowladda Jabuuti darteed. Sidaas daraaddeed, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku adkaystay in xeerka Ciise uu yahay mid gebi ahaanba aan laga hirgelin karin magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq iyo Samaroon waxay si cad u sheegeen in xeerka Ciise uu ka hor imaanaya qarannimada Somaliland iyo diinta Islaamka, sidaas daraaddeed macquul aysan ahayn in xeerkan la hirgeliyo. Qaar ka mida culummada ayaana xeerkan ka hadlay, iyagoo ku sheegay in xeerkan lagu mudan karo xitaa gaalnimo. Sidaas daraaddeed xeerka Ciise lagama hirgelin doono ayay leeyihiin deegaanada galbeedka, si gaara magaalada Seylac. Arrimahan ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn kaga carooday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin kala duwan oo ka dhana Somaliland. Waxaana la leeyahay Jabuuti iyo Somaliland waxay qarka u furi karaan in ay dagaalamaan, iyadoo Somaliland ay bilowday in ciidamo kala duwan ay ku daabusho xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland si amniga loo xaqiijiyo. Sidoo kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa taliska sirdoonka waxa uu amray in lala socdo dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhanka Jabuuti iyo dadka isu socdaalaya labada dhinac si amniga loo xaqiijiyo. Waxaana la bilaabay in kontaroolada Looyacadde iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhinaca xadka ee Jabuuti iyo sidoo kale galbeedka Somaliland dadka su'aalo la weydiiyo, su'aalahaasi oo dheeri ah, sidoo kalena marka hore aan la weydiin jirin. Sidoo kale, ganacsiga ayaa baaritaano kala duwan lagu bilaabay, waxaana la hakiyey gaadiid waday teendhooyin la doonayay in buugga iyo xeerka Ciise xafladihiisa ay qayb looga qaato, kuwaasi oo lagu celiyey deegaano ka tirsan dhinaca xadka ee gobolada Salal iyo Jabuuti. Arrimahan oo ka dhigan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay go'aanka madambeysa. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa xiisada gobolka Awdal weli waxay tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Jabhado hubaysan oo beesha Samaroon ayaa hubka qaatay, kuwaas oo isugu magac daray Jabhadaha Madaniga Xoreynta Deegaanada Galbeedka Somaliland, waxayna inta badan ku sugan yihiin duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waana dhalinyaro carcar ah kuwaasi oo doonaya in ciidanka Somaliland ay si toos ula dagaalamaan. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in magaalada Boorame weli uu ka taagan yahay calanka Soomaaliya, oo taaladii magaalada Boorame, calanka Awdal iyo kii Soomaaliya ayaa ka taagan. Dhallinyaraduna baraha bulshada waxay ku duubayaan muuqaallo ay kusoo gudbinayaan halkaasi, tani oo xaaladda kusii ximeynaysa Somaliland, iyadoo weli ciidamada booliska iyo kuwa militariga bannaanka ay ka joogaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa jira Somaliland qorshe ballaaran oo ay dejisay, gebi ahaanbana la doonayo in lagu kala furfuro, sida ay xoguhu tilmaamayaan, jabhadda madaniga ee xoreynta deegaanada galbeedka Somaliland ee beesha Samaroon, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay, sidoo kalena helay hubka noocyadiisa kala duwan. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Boorame waxay ka wadeen kulamo kala duwan, waxayna u gudbeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo doonaya in gebi ahaanba arrintan lasoo gebagabeeyo. Odayaashan ayaa la sheegay in aysan dooneynin in Somaliland uu dagaal ka dhaco, maadaama hadda Somaliland ay ka mid tahay goobaha nabdoon marka loo eego dowladaha Soomaalida, sidoo kale lagu fakado haddii Soomaalida kale ay dhibaato qabsato. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay odayaashan oo ah kuwo isxilqaamay ayaa si iskooda waxay u wadaan kulamo kala duwan, kuwaasi oo ay doonayaan in xaaladda lagu dejiyo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in odayaasha ay la kulmeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha dhexe ee Isaaq, waxayna doonayaan in si wada jir ay usoo aadaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa jira qorshe ballaaran oo la doonaya in jabhadda lagu kala furfuro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo adeegsanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo tan dhallinyarada iyo sidoo kale sboortiska ama ciyaaraha ee Somaliland ayaana waxaa la sheegay in dhaqaalo badan uu ku bixinayo sidii dhallinyaradaasi gebi ahaanba loo kala furfuri lahaa. Somalilandna haatan waxay u muuqataa in ay dareemayso dagaalka dhanka maskaxda ee kaga imaanaya dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga, kuwaasi oo doonaya in Somaliland gebi ahaanba ay qalqalgeliyaan, sidoo kalena ugu yaraan ay dumiyaan. Tani Cabdiraxmaan Ciro waa uu fahamsan yahay, sababtoo ah waxa uu bilaabay in qaab dhaqaale ahaan loo kala furfuro jabhaddan, halka marka hore in awood lagu wajihi lahaa. Awoodda ayaana ka fiican, ayuu yiri madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, in ama maskaxda ayaa ka fiican in awood ahaan loo kala furfuro jabhaddan. Jabhaddan ayaa dhalinyaro u badan, waxaana ku jira askar hore oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, dhowaana kasoo goostay. Tanina waxay caqabad ku keentay, ayaa la yidhi, Xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo haatanba la doonayo in gebi ahaanba la kala furfuro. Arrimaha layaab kale waxay tahay Somaliland waktigii la sugayay inay ictiraafka hesho, sidoo kalena Disembar dabayaaqadeeda si weyn ayaa arrintan loo sugayey, waxaana lagu soo aadiyey buuqa waqti xaadirkan la doonayo in gebi ahaanba Somaliland lagu kala furfuro. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba Somaliland loo dhigay shirqool iyo dabin xooggan oo la doonayo in hawada looga saaro Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa waa ay arrintani kuwa fahamsan ay u muuqdaan oo siyaasad ayay la ciyaarayaan. Qodobkan iyo kulamada ka socda guud ahaanba galbeedka Somaliland, dhaqdhaqaaqyada Jabuuti iyo Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka u qaado, isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale waxa uu weeraray Ilhaan Cumar iyo Soomaalida, si gaara Soomaaliya ayuu ku sheegay inuu yahay dal fashilmay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa mar kale soo hadal qaaday Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar, isaga oo ku celiyey warkiisa ka dhanka ah Soomaalida iyo dalkooda. Trump ayaa khudbadiisa toos ugu weeraray Soomaalida ku dhaqan Minnesota, wuxuuna shirkaasi jaraa'id ka yidhi: "Shakhsi ka yimid Soomaaliya ma idinku dhex jiraa kooxdiinna? Kor ha u qaadaan gacantiisa. Maya, kuma jiro, waxay joogaan Minnesota." Sidoo kale waxa uu mar kale beegsaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka, isaga oo ku eedeeyey in aysan waxba u qaban dadka Maraykanka ah. "Waan jeclahay Ilhaan Cumar, magaceeda wax kasta uu yahay. Tan madaxa u duuban way timid, waxna ma qaban, mar weliba way cabanaysaa," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Isagoo oo sii hadlayey ama ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, wuxuu hoosta ka xariiqay in ay tahay ama Soomaalidu ama Soomaaliya uu yahay dalka ugu xun ee caalamka, markaasuna aanu lahayn baarlamaan, boolis iyo sidoo kale wax dowladda, sida uu hadalka u dhigay. "Waxay ka timid dal lagu tiriyo midka ugu xun caalamka, mana lahan military, waxba ma lahan, xitaa baarlamaan iyo boolis. Mar weliba ciidankooda booliska iyaga ayaa isdila," ayuu sii raaciyey Trump. Hadallada Trump ayaa waxay dhaliyeen falcelin xooggan, si muuqatana u xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isagoo aan lahayn isku xir iyo hadal diblomaasiyadeed oo rasmi ah, kaas oo u muuqda mid gebi ahaanba ka dhana Soomaaliya iyo Soomaalida ku nool Minnesota. Madaxweynaha Maraykanka oo caan ku ah hadallada soo noqnoqda iyo jeesjeeska ayaa ku celinaya kaftan inuu horaantii bishan sheegay in Ilhaan Cumar, isagoo ku andacoonaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiiyey Ilhaan dib ma loo celin karaa, laakiin madaxweynuhu si sahlan ayuu yidhi maya, ayuu yidhi Trump oo mar kale warbaahinta la hadlayey. Madaxweyne Trump aflagaadada uu mar kasta u geysanayo Soomaaliya ayaa waxaa la aaminsan yahay in ujeedooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda ah uu kaga gol leeyahay, waxaana ujeedooyinkaasi ka mid ayaa la yidhi in uu doonayo Trump aqoonsiga Somaliland. Sidaasi daraaddeed, si uu u kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, waa in mar kasta ay u gafaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanka haatanba ay kaalmaha koowaad kaga jirto waddamada doonaya in aqoonsi toosa ay siiyaan Somaliland. Arrintan oo haddaba ay gacanta ku hayaan golaha Koongareeska iyo sidoo kale Senadka Maraykanka. Si lamida Trump ayaa hore uga jawaabay su-aalo ku saabsan arrimaha Somaliland, isagoo yidhi: "Way adag tahay, laakiin waan eegi doonaa arrimaha aqoonsiga Somaliland." Arrintan waxay ka dhigan tahay ayaa leeyahay in Trump uu caalamka doonaya inuu u bidhaamiyo Somaliland iyo Soomaaliya inay tahay laba dowladood oo aan shaqo isku lahayn, sababtoo markasta isagu wax u gafaa Soomaaliya, isagoo weliba dareensan Somaliland in ay doonayso in Soomaaliya ay ka go'do, oo isagu ayaaba afkiisa ka yidhi waan eegi doonaa arrinta aqoonsiga Somaliland. Trump ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya way ku guuldaraysanaysaa inay jawaabo siiso, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ku adag ayaa laleeyahay in ay ka hadasho arrimo ku saabsan hadallada mar kasta ka imaanaya dhinaca madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Qodobkan halkaas ayaan kaga gudbayaa. Trump iyo warkiisu ma dhammaadee. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bixinaya dadaallo xoogan oo ku doonaya in laga miro dhaliyo shirka dhowaan la filaya inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shariif oo maalmihii ugu dambeeyey dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa xalayto bilaabay kulamo kala duwan, waxaana kulankan uu si gaar u dhex maray ragga ku midaysan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed aan iraahdi ama siyaasiyiinta mucaaradka sida Shariif Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Aadan Kofil iyo siyaasiyiin kale. Waxaana kulankan uu ka dhacay xarunta Hotelka Jaziira. Kulankan ayaa looga arrinsanayay natiijooyin kala duwan oo ka soo baxay kulamadii la filayay dhowaan inay ka dhacaan magaalada Kismaayo, kadib markii la xaqiijiyey in Kismaayo ka hor la isugu tegaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay magaalada Nairobi, waxaana halkaasi uu ku sugayaa dhammaanba siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Siciid Cabdilaahi Deni, Shariif iyo raggiisa, kuwaas oo la filayo in magaalada Nairobi ay kaga arrinsadaan xaaladda dalka. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaallo xoogan oo ay doonayaan in gebi ahaanba shirkaasi looga takhaluso. Wararka qaar waxay sheegayaan maadaama dowladdu ay awood u leedahay inay celiso diyaaradaha Kismaayo, saameyn ay ku leedahay in shirka loo wareejiyo magaalada Garowe ayaa la soo jeediyey. Waxaana arrintaasi soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka sida Shariifka iyo Kheyre ayaa la sheegay in arrintaasi ay si cad u diideen, waxayna leeyihiin Kismaayo ayaa lagu qabanayaa dhammaanba kulamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu dhammaystirayo oo ay ku midaysan yihiin Golaha Samata Bixinta oo ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay u muuqataa inay lilfadhi u noqonayso mucaaradka Soomaaliya, iyadoo sanadkii hore la xasuustay in madaxweyne Farmaajo meelaha sida weyn ula dagaalay ay ka mid ahayd Kenya. Mar kale Kenyaanku waxay qaadanayaan mas-uuliyadda ah in dowladda madaxweyne Xasan laga mucaarado magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda labaad ee madaxweyne Xasan la gogo'aysa sidoo kalena la dhamaysay waa Imaaraadka Carabta, taas oo la aaminsan yahay inay maalgelinayso shirarka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu wataa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay doonayaan in ay ka dhigaan madaxweynaha bedelaya Xasan Culus. Qodobkaas intaas ayaan kagu gudbayaa. Ugu dambeyn qodobada caalamiga ayaynu gelaynaahe, ciidamada Suudaan ayaa dharbaaxooyin xoogan kala kulmay waqooyiga Darfur, si gaara gobolka Kordofaan. Magaalooyin kala duwan ayaana laga saaray, kuwaasi oo gaaska dabiiciga ah een hodan ku ah. Magaalooyin dhaca gobolka Kordofaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey inay isaga baxeen ciidamada militariga Suudaan kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xoogan. Magaalada lagu magacaabay Sacda iyo deegaano kale oo tuulooyin u badan ayaa la xaqiijiyey in laga saaray ciidamada militariga Suudaan kadib markii halkaasi ay dagaallo qaraar kula galeen maleeshiyaadka Janjaweedka ee uu hogaamiyey Cabdalla Xamdaan Xamiid Dagalo. Dagaaladan oo ahaa kuwo culus, ciidamada Suudaan waxaa la sheegay inay difaacan waayeen deegaanadan oo Sacda ay qayb ka tahay, waxaana dhulka laga qabsada lagu qiyaasayaa in ka badan 50 kilomitir, iyadoo tani ay ka dhigan tahay jab iyo naasabeel kale oo soo gaaray ciidamada militariga Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in la arkay kolonyada Dacmu Sariic oo si nabadgelyaha ku gelaya magaalada Sacda, tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in xitaa nidaamyadii difaaca iyo sidoo kale nidaamkii dhanka hawada ee ciidamada militariga Suudaan uu yahay mid aanba shaqayn karin, sababtoo ah Dacmu Sariic xitaa ciidamada Suudaan way awoodi waayeen in gaadiidka ay ka burburiyaan ama duqeymo dhanka cirka ay u adeegsadaan. Xamdaan Xamiid Dagalo iyo maleeshiyaadka RSF ama Janjaweedka ayaa taageero xooggan waxay ka helayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadku arrimahaasi oo idil ay beeninayaan, haddana waxay xaaladdu u muuqataa in kooxdan ay yihiin fallaage awood badan, kuwaas oo xitaa taageero kala duwan ka helaya dowladda Itoobiya, sida la xaqiijiyey, maadaama uu jiray muran xooggan oo u dhexeeyey Itoobiya iyo Suudaan, kaas oo ka dhashay arrinta webiga Niilka. Tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiyaanku ay u tubaraacayaan Suudaan iyo burburkeeda. Imaaraadkuna waxa uu bacaan ku yahay burburinta dalalka Islaamka iyo kuwa soo koraya ee Afrika iyo dunida Islaamka ku yaala. Tusaale ahaan, Imaaraadku waxa uu ku lug leeyahay dhibaatooyinka ka taagan Suudaan oo hadda si weyn loogu eedeynayo. Liibiyana waxa uu ka taageeraa Jenaraal Khalifa Xaftar. Si lamida Yeman, dhibaatada ka jirta oo gobolka Xadramuud hadda laysku haysto waxaa qabsaday kooxa uu taageeray Imaaraadka Carabta. Soomaaliya saldhigyo ayay ku leeyihiin Puntland, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi ayba kaga soo duulaan ama ay sahayda iyo waxyaabaha kale u marsiiyaan kooxda Dacmu Sariic. Cabdifitaax Alburhaani iyo ciidamada Suudaan ee jabka la kulmay ilaa iyo haatan wax warar lagama hayo, waxaana Dacmu Sariic ay gaari karaan magaalooyin waaweyn marka ay kasoo dhammaadaan waqooyiga, waxaana magaalooyinka halista ku jira qayb ka ah Boorta Suudaan oo ay degan yihiin ciidamada militariga oo ah xarunta hadda ay sida weyn ugu shaqeeyaan. Khasaarooyin xooggan ayaa jira ayaa leeyahay, inkastoo war rasmi aanan lahaynin, haddana Aljaziira waxay daabacaysaa in khasaare lixaad labada dhinac ay soo kala gaareen oo ku dhowaad 200 oo askari ay iska dileen. Dadka shacabka weli waa kuwa barakacaya. Suudaantii aqoonta caanka ku ahaydna maanta waa taa gubanaysa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Like-ta waxba idinka jari mayso. Nabadgelyo.